Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa munaasabad u qabtay ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Qalax oo soo bandhigay waxyaabo cusub oo ay gacantooda ku sameeyeen. Munaasabadani oo ka dhacday xarunta dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Shucayb Maxamed Muuse, maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, xildhibaanada golaha deegaanka, macalimiin, waalidiin iyo ardayda kala duwan ee dugsiyada magaalada Gabiley, iyagoo dhammaantood baa soo dhoweeyey ardaydaasi soo bandhigtay waxyaabaha cusub. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa gruubkaasi 12-ka ah. Xafladdan wax ku cusub gobolka Gabiley iyo Somaliland bay soo bandhigeen, wax ku cusub bahda waxbarashada iyo dhallinyartay soo bandhigeen oo u baahan inaynu fiiro gaara u yeelanno. Saddex qaybood bay halkan inoogu soo bandhigeen. Runtii aad iyo aad bay runtii kudayasho u mudan yihiin iyo hadafkaa muhiima. Taasi marka la helo, resource-ku waa wax la heli karo weeye. Qofku markuu garto inuu wax samayn karayo, markuu garto inuu aqoontiisa ka faa'iidayn karayo, markuu garto inuu wax soo kordhin karayo, resource-ka ama ilaha u suuro gelinaya waxaanu soo samaynayo wuu heli karaa. Ilaahayna kama rajo.
Waxaan hal qodob ka odhanayaa qabyaaladda. Waxaan idiin sheegayaa caawa, yaa qabyaaladda ku faana? Qabyaaladdu waa maxay? Maxay faa'iidaysaa? Maxay tartaa? Waxa caawa halkan ka cad inaad ardayda fikirkan ikhtiraacday ee samaysay ee guulaha gaadhay inay ka socdaan iskuullo kala duwan iyo goobo kala duwan.
Dhiirigelin hadday adduun noqoto iyo hadday odhaahmas ay noqoto iyo haddii ay noqoto, maxaanku idhahdaa, taageero qalbiga aan ka taageero, inaynu inaguna isku tashannoon hawshaa hore halkaa uga sii wadnasay uga.
Inaan xafiiskaas oo la idhaahdo, insha Allah, gurigii magaranaysaa waxaan lagu soo bandhigi lahaa inaan insha Allah haddii la idhaahdo kiradiisa bixiyo iyo halkan insha Allah nagu
Oo kaniisuhu noogu shaqeeyo. Marka u horeysa ma haysan inaan dhagaxmool soo qaadano oon wax ku googoosano, laakiin ray waxaan maskax keennay.
Horeysa gari maqasho, habluhu waxay ku fikirayaan wax la isku caddeeyo, wax noocaasa, laakiin maaha wax la isku caddeeyo wixii jira.
Meesha joogtaa dee dhiirigelinta aan samaynaynaa waxay u badan tahay inaynu u sacabinno oo aynu ku taageerno hawshaasi ardaygaasi uu maskaxdiisa tuujiyey ee uu waxyaabo fara badan oo markaa dee faa'iide la soo saaray. Fikraddu waa shayga ugu muhiimsan ee adduunka laga iibiyo. Waxaa laga yaabaa maanta innagu dee waxaynu nahay dad iminka soo.
Sakariye Nuux Ibraahim, Royal TV, gobolka Gabiley.